Iyo Puntland.
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdiqaadir maaha. Cabdiqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa qolana.
Waa bilaabanaynaa. Waayo, madaxweyne, soo dhawow. Waa isdiiwaan gelisay, ka warran shucuurtaada?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waa salaamaya dhammaan saxaafadda iyo reer Waqooyi Bari intaba. Waa isdiiwaan geliyey, waxaan dareemayaa guul, waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari, waana ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa.